Maalmaha waxaan dhihi jiray, war wuu kireeya, war wuu gadaa, war wuu gadaa, war waa gawaad, war waa gawaad, war waa laga wado wan, war waa la wado wan, war wuu gadaa. Dadku waxay dhihi jireen, nabaday maxaad ku keentay, wuu gadaa. Aniga wiil baa ii soo sheegay, luuqa ii soo galo, reer Jarmala oo weliba reer Baariisa oo weliba meeshaha bahasha lagu caba tagay oo isaguna howlaha yare yaqaana. Markaasuu igu yidhi, waan aqaanaa, nacastaan wada cebnay qota buuran. Naag buu wiilku moodayaa moogta. Anaa u sheeg, war naag maaha baan idhi, tabuuran wuu kireeyaa. Alla xiniyihii baa dhabarkay tagay markaa Soomaali ku hadashay ee markaanu xashiishkii saddexdeedii cabnay iyo dhowr qof oo kaloo Soomaali cabnay iyo dhowr qof oo kaloo Soomaaliya meesha joogay, markaanu xashiishkii cabnay uu nin West Afrikaana raaciyey, uu u turjubaanay ayaan wuxuu yidhi, naxay xiniyihii dhabarkay tageen, aniguna tal baanahay, waaban maqanaa. Wiil baa isoo galay luuqa.
Anaa hadda kuu soo saaraya iyadii isagii.
Markii ugu horreysay ay ninkan gayga u timid ay qaylin jirtay ee soo booday habeenkii labaad ay tiri, balaq weeye, waxba male, waa balaq ninku, waxba male. Uu qaylin jiray meelaha udheelada ay dhex taagnaayeen. Heedhadee maalintii labaad ay ku noqotay isla wiiggaas axadiisi weekend dhaygiisii ay ku noqotay, waa tii 18 video laga soo qarxiyey, tii 18 video laga soo qarxiyey oo aniga shan ka mida aan arkay. Waa tii lasoo wada qarxiyey. Haa, nimantaa nimanku Yurub bay haddaba joogeen. Nimankii soo qarxiyey ee u siigeynaysay ee lacagta qaadanaysay ee shaqadeeda wadatay Yurub bay joogteen. Haddaad moodaysaan Cismaan dhilaynimada, khaniisnimada, dawarsiga, hoogga iyo ba'a inuu hadda bilaabay, no, ilaa Sacuudi Carabiya waday, ilaa Suudaan, ilaa Libiya. 18-ka video markii laga soo qarxiyey waxay tiri, wuxuu laga soo qarxiyey waxay tiri, wuxuu yidhi ninka gayga aan la ogaanin inuu gay yahay, hadda waa ta la wada ogaaday. Wuxuu yidhi, haa, anaa ku jecel haddaad iyadoo qaawanii keena xitaa. Waa intaan la baran moogta, hadda dadkii baa wada bartay, ma soo hor fadhiisan karo, wejigii baa wax ka jeexan yihiin, carwa kaasaa soo galo lifeka ma soo geli karo. Ummadii oo dhan markaan u sheegay in war naagta ninku wuu gadaa, war waa guwaad, war waa gawaad, wuu gadaa, war waa guwaad, war waa gawaad, haa, madaa arkay, war waan arkay, war waan arkay. Iyadiiba waxay iska soo jartay, waan tacsadaa marta laysoo qarxiyo, waan tacsadaa, ilaan waa sheekay isloogyiine. Qof kasta oo hadda toobad keena iyo midaan toobad keenin, dadkii halaabay kulli waxaa ka khatar badan Cismaan Garbaweyne iyo geyga rashka ah, because dadkii bay ku dhex jiraan. Dadka kale markay hallaabaan way carari jireen, qoomkoodaasay geli jireen, kalaabaday geli jireen, meelahaasay calaabaday geli jireen, meelahaasay carari jireen. Cismaan hadda wuxuu leeyahay cambarkii dumarka intuu magaciisa xun sheego, haa, baan ka dhuusaa, dharraq dharraq, macaan maahino maahino macaan qaawiyey ilaa naagii olfan ku jiray. Qof istaahil la mida caalamka inama soo marin. Dadkeena social media waa inkaar laynoo soo diray, uquba laynoo soo diray, uur uu leeyahayna ma jiro waxba. Walaal iyo ku wareegaysan marba tawalaadka intuu fuulo, haa, uur baan leeyahay, ma qancino, ma qancino. Qaniis baa tahay la gado, laba nin baa tina gadaal buu ka kaajayay, waa dhirwaa waraabe wey, laba shitoole wuu isgeliyaa, waa dhawaraabe. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hooyadeedna waa iyadoo kale, isna hooyadii waa iyadoo kale dadka.
Walaahi runtaa waa cawada. Hadda markii ani soo daawada video wax kasta soo arkay, nabad baa igu soo dhacday. Alla gabadhi wixii noo sheegi jirtay baan dhahay.
Waa soo arkay kowdha, waa iyadoon biyo ismarin, waa laftigeeda. Midda kale, sawiradan ay bahalka kala haysto sootaa dhowr bilood ka hor nool soo qarxiyey, waa ayadii abaayo, waa Cismaan Garba Weyne. Inay nin tahayna waxaa ka garanaysaa garbaheeda iyo qoorteeda iyo wejigeeda. Waa nin, wallaahi gabadhaan been ma sheegin, hadda waxaa la qoslay, waa nin caadiya, ninay u eg tahay. Marka naagtan abaayo, haa, naagta Cismaan Garba Weyne waa la gadaa, ninkaana wuu gadaa, wuu ka baac mushtareeyaa, because ninkan waa dayuus. Hadduuna dayuus ahayn, yacni una dan ku wadanin, waay uu u haystaa wax alla wax kasta oo adduunka xumaan nooc ugu dambeysa la sameeyo way samaysay. Muxuu ola joogaayo kula tahay hadduuna dan ku haysan? Because wuu gadaa, halka habeenuu nimanka kasoo gado ayuu lacag badan ka sameynayaa. Ilaan Cismaan waa kanoo dabada iyo meel walba laga isticmaalayo, iyadoo dabada hoogayo hooyo ay ku haysan Cismaan waa aragnay. Marka Cismaan lacagaa laga dul sameeyaa, ninkaan lacag ka sameeyaa dayuuska ah. Waa laba kaniis, laba kaniisaana iska dhalay. Wixii dhalay baa kaniisiin ahaa, wixii sii dhalay baa dhilooyin ahaa. Dhilla dhilay dhashaa. Hooyada day naag fiican tahay, Cismaan Garba Weyne way qabsan laheed. Marka hooyada laftigeeda Shararmuuta ah.
Hooyada uga raaliya. Hooyada.
Hooyada laftigeeda shararmuuta ah.
Ayeydii sii dhashaa sharmuuta ah. Haddayna wada sharmuuto, family sharmuuto, family qaniis, family gay baa ayaga dhan iska wada dhalay, because haddayna iska wada dhalin, edab bay yeelan lahayd, akhlaaq bay yeelan lahayd. Cismaan uurna malaha, waa been. Mantagaana markii daro markuu gadaayana daroogana waa lasoo siiyaa, Caasho. Daroogo overdose markay soo noqoto, iyadoo Cismaan wuxuu imaanayaa isagoo daawo kasoo dhargay daroogo, markaasuu mantag bilaabaa. Mantagaa dadka waxay u maleeyaa naag walaca. No, walac ma aha, uurna maaha, cid believe garaynaysana malaha. Marka Cismaan Garba Weyne waaba nine, muxuu dhalaa? Waaba nin, waa nin naag laga dhigaye. Waa aragtay mar walba dabadaas inbuu ka isticmaalaya, weli isagoo meel dumarka loogu talagalay ka isticmaalaya. Idinku ma aragteen? Maydan arkin. Waa nin caadiya naagtan. Waa Cismaan Garba Weynaduu soo sheegaya ninka adeer adeer dhehaysa baryahan, hadalkuu sheegay ayaa run ah. Marka walaalay macaani, naagtan uur male, Cismaan Garba Weyne uur ma lehe, yaan lagu daalin. Waa sharmuuto, sharmuuto dhashay.
Aniga horta waxaan dhihi lahaa Cismaan Garba Weyne hooyadii in la karbaasho oo ilaa iyo ya laga soo xiro waa loo baahan yahay. You know why? Sababtoo ah basic life skills xataa may soo barin. Guys, ilmaha cayshay maxaynu barnaa? Inuu cayshay maxaynu barnaa? Inuu gacmaha iska mayro markuu cuntada cunayo, inuu afka isku qabsado markuu raashinka ruugayo, inuu musqusha markuu garo gacmaha iska soo dhaqo, kaadihii najaasta iska nadiifiyo.
Xishoodkaa la baraa.
Waxaasoo dhan baynu barnaa ilmaha. Cismaan Garba Weyne intaa xataa ma taqaan. Hooyo nooceeyaa dhashoo korisay? Ii sheegay. Ilaa shalay ayadoo 30 jiray kasoo tagtay, ilmo oo cidlo ku koray oo bahalkii ku koray ma ahane, oo orphan ahaa ma ahe. Hooyada shalay kasoo tagtay. Hooyadeed hadday hooyo fiican tahay, markay qaxbanimada iyo waa la isfuulaa iyo waa la isfaraya, waa la kala dhacaa ay baraysay, maxay u bari weysay basic life skills? Maxay u bari weysay hooyo cuntada markaa cunaysa afkaa la isku qabsadaa? Maxay u bari weysay hooyo musqusha markaa geshid najaasta sug hee ha iga bixin hooyo? Najaasta waa la iska mayraa. Maxay u bari weyse hooyo gabar baa tahay, gabdhuhu waxaa kuma hadlaan, gabar muslimadaa tahay, waxaa lagama sheekeeyo? Maxay u bari weysay? Iyo hooy xay samaysay iska leedahay kintiraada ii suubiyey bay tiri.
Maya, waxaabay tiriba dee eeg waxay Tiri gabadhaydu xor weeyaan bay tiri, xor.
Waa laga masayrsan yahay bay tiraa la yidhi. Waa laga masayrsan Gabartayda Gabartayda waa laga masayrsan yahay, caanay noqota, cadoway yeelato, calaama alla ku saardhe.
Haa, waa laga maseersanyay tiri, gabadhaydu xor weeye. Wacalaykum asalaam.
Habar ma ahan. Waxaa la yidhi hal xaaraanoo nirig xalaala ma dhasho. Ma maqasheen horta?
Aad iyo
Maahmaahdaa qof maqlay ma idinku jiraa? Gabadhii waxay kaloo dhahaan Soomaali gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa ayana haadintay barataa.
Waa lagu jiraaye ku soo islaamaan nahay.
Ma fahanteen? Habartu ayadaa haruurka tuntoo sharmuutaa. Hadda idiin sheega, qofkii ka naxi lahaa, qofkii ku farxi lahaa, kii dhila waa lagu dambe. Maxay noo dambaajinaya? Ma u daynaa? See u daynaa? Beella waxay tiri ha la daayo. Ma la daynaayo. Sababtaan loo daynayn, ilmaha yaga yaryaraayo teenagerada ahaa, 10 jir, toban iyo dhowr jirada ahaa oo qurbaha ku dhashaa, markay arkaan videoyaasheeda waxay dhahaan, "Why is she doing this? Muslim ma aha miya?" Wallahi waxaan arkay 15 14 year old oo dhahayaan, oo hooyo mataallaa oo Maraykan ku dhashay, oo dhahayaan, "Naagtan Muslim ma aha miya? Maxay saan u samaynaysaa? Why is she talking about this? Maxay saan ugu hadlaysaa?" See u daynaa? Midda kale, social mediaha footprint buu reebaa. Waxaan forever meeshay ku jiraayaan, mana ka baxayaan. Ilahana ilmahoodaa sii daawanayaan. Marka habartaan inaan iska qabanno, shaydaamada oo shaydaamadu dhashay, ayada iyo hooyadeed iyo ninka cabtooyda oo daamanka buubuusan oo aa moodid, waxaa moodaa nimankii waxaan ku sheegaba kan ma garanayo. Waxaa noo imaan jiray baangad wato oo dadka cawska ka jara oo uskag badan oo cagacad, kuwiibu u egyahay. Balaa ayaa ku martay dho alla ku qaad ida malyakiisa. Asaga iyo waxaa dhalay iyo waxaan guryo xalaala kama imaan. Awlaad xalaalana wallaahi kuwaanu inaysan ahayn. Sababtoo hadday awlaad xalaala ahaan lahaayeen iyo kugu daadani. Awlaad xalaala hadday ahaan lahaayeen, wallahi inaysan waxaa suubiyeen, ma suubin lahayn, way xishoon lahaayeen. War qofku si kasta uu u qaab daran yahay, si kasta uu bini'aadanku balwad qofku uu yeelan karaa, qofku waxyaalo dembiye iyo faaxishooyin wuu ku dhici karaa, waa ibnu aadan. Laakiin wax sidii laga dhigaayo oo dadkii caadi looga dhigaayo, naag iyo nin intay kaamirada iska leexiyaan, intay xagga tagaan dhahay waa isa soo waxwaxaynayne, oo timihii ayadu saa u fiiqsan yihiin soo aadaysa, ma waxaas baa naaga ilaah baa idinku dhaashay.
Caasha way soo gashay, way soo gashay.
War Cismaan Garbaweyne waa nin
Soo fiiri, way soo gashay.
Maya, ma fiirina abaa, ilaah baa ii furan.
nin khaniisa weeye. Caaisho maalintii uu ku yidhi Allah, intay istaagtay dar Ilaahay u istaagtay, buu ku yidhi Allah waxaa.
Moodaa buu yiri qof jiim qaada istaahilay, ma jiim baa qaadaa? Alla jirkaagoo kale gabdhuhu male, ma og tahay? Markaasay gumbuc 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 iyadoo waraaba moodi, waraabay u egtaa gebigeeduba, ayay intay oroday bay istaagtay. Markaasay xagga u jeensatay oo xagga u jeensatay oo xagga u jeensatay oo aan mooday labada halkaa labada keliya in laga sirqiyaa u malaysaa. Wallahi keliya in laga sirqiyaa u malaysaa. Wallahi aniga confidencegeeda maba yeelan karaba. Foolxumada ayadoo leyba bay ku dhiiratay inay isqaawiso, dadka istusto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Inkaar bay qabtaa tan laga daayay.
Ummadda Ilaahay waxaa ka wada qaylisiiyeena waa uun wax jira dee, waxaan jirin kamay qayliyeen. Ummadda Islaamka ilaa iyo Afrika wadaadada ka qayliyeen wallah. Marka Ilaaha weyna waaxida waxaan si sare iyo si hoose u baranay sanad kasta iyo saacad kastaba inuu Ilaahay naga qabto. Rabbiga raxmaanka unbaa maaragtay ummad Islaam oo Ilaahay gacanta hoos dhigata, Ilahay gacmo maran ma celiyo Rabbiga raxmaanka.
Aad iyo aad Nin weyn ninkan Ilaahay naga qabto.
Wallaahi laftirkiisa hadduu dad leeyahay way qabsan lahayena, kama dhalan dadkan uu sheeganayo, wuu sheeganaya, kama dhalan iyadu waa soo days Iyada waa lasii daysta oo adiga arkay habartii dhashay afkeyga kol hadday ku tiri iyadana hala karbaasho habarta laftirkeyga dhulkaa laga taago.
Kama dhalan kama dhalan. Habartaa soo daysatay yaas.
Waa sii days qof lasoo daysta.
Okay, codkan.
Xataa hooyadi guys hadday rabto inaynu beri yeelno oo la iska daayo, intay soo hadasho ha dhahdo war beri baan ka aha garaac.
Warka wuxuu ku keenay ninkuu iska hadlayay, qof baa usoo qoray istaahil markay caan noqotay kugu kibirtay. Marka anigu waxaa aaminsanahay website-kan qurunkee la sheegay ninkan inuu u furay gabadha. Ninka marka hore faraha ka bixiyey ee balaayo ka sheekee, maxay ka sheekee odhan jireen isagu ahaa. Intuu afka soo duubto wejigiisa xitaa diiday inuu tuso dadka.
Website baa gabadhan u furan, $12 baa lagu galaa. Habeenada barkood live baa wax looga daawadaa, iyadoo live ay soo fadhiisataa. Maxay ahayto, wuuna u sharciyeysan yahaa la dhahay, video lagama duuban karo, videona lagama dejisan karo.
Bigjaro kor laga soo qada ayay la soo diraa.
Haa, $12 baana lagu galaa baa la dhahay.
Wejigeedoo furan baa la iisoo diro ilaa iyo naasuu qaawan yihiin.
Videoyaalna way soo gelisaa yaa la dhahay, iyadoo caadi ana way soo fadhiisataa. Haddaay dad baa ka sheekeynaya oo dheer annagaa galnay.
Inta Cabdilaahi waxaa la telefoon baa lagu kor duubi karaa baa la dhahay. Only qofka hadduu galayo meesha.
Haddaay qof qolka falanqeynaya, qolka wiilka Cumar la dhahay miyaa ma aqaanaa dhahay anaa galay, $12 waayaa la dhahay.
Gabdhaa galay, gabdhihii baa iisoo diray bigjaradan. Anuu ma aqaan.
Saasaa la
Okay, meeshan ma waxa u sameeyey ninkii ii sheeg. Balaayada guuxaya.
Haa haa haa, anigu ka shakiyay codkan hadda idiin shiday.
Teeda kale waxaa ayay meesha ku jiro, waxaa ku jiro nin madow ah, waxaa ku jira nin caraba, waxa dhanba waa iswada waxeeyaanaa la dhahay, waxa dhan waa qowma Luud meesha iskugu yimid.
Aqoomanood wallahi bila mar horaa la sheegay wala iyo bila.
Yes, saasaa la yiri. Haa, nin carabaa ku jiraa la dhahay, nin Nigeriana ku jira, istaahil rashka.
Anigu ma arag walaal, sawiradan baa la iisoo diray, website ma arag.
Waa guruubaa la dhahay. Waa guruubaa la dhahay. Gabadha halka nin keliya mehe, nimanka kalena way ka shaqeeyaan gabadhaa la dhahay.
Gabdho gale baa laakiin noogu dhaartay kitaabka ma waxaa soo.